Suulkaas qofka saarto oo wax ku soo baxaan baabuurtaasoo hore u raacaa anigoo nala hoyanaya.
Maxaa wadataa? Cawas nafra inaaj maxaa waaye? Ya raalli ahaada, shaqadan waa shaqo soo socota waaye.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka howlgal ay ku xaqiijinayeen ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka sameeyeen waaxda Barwaaqo, xaafadana dhex taaganahay Cali Agoon, dhanka suuqa xoolaha degmada Hilwaa oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ugu talagaleen inay ku xaqiijiyaan ammaanka, islamarkaana looga hortegayo falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala halkan ayaa baaritaan lagu sameeyey, iyadoona lagu soo bandhigay tiro dhalinyaro ah. Waxa ay sheegeen laamaha amniga qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanayay sugidda ammaankan in dadkaasi qaarkood ay ku wadaan baaritaano, islamarkaana ay soo caddeyn doonaan faldambiyeedyada ay u haystaan.
Waxaa waaye waxaas in meel looga soo wada jeesto suuqaas u jeedid oo kunka qofood ay bannaanka taagan yihiin, hal canug solo soo baxa. Markaasoo qof walaalkaa ah, qaraabadaada ah, muslin ah oo hortaada xabad ugu dhufanaa madaxa. Ciidan booliisa ku imaanayo, waa laga qabanaa, deeqlaha waa laga qabanaa.
Saraakiisha laamaha amnigu waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey qaybaha magaalada ay ka wadeen howlgalkan, islamarkaana ay xuseen inay sii laba jibaarayaan si aan ugu hortagna, ayay yidhaahdeen, caqabadaha ay shacabku tirsanayaan. Dhinaca kale, qaybta bari ayay ahayd halka caawa howlgalka laga fuliyey, iyadoona ay goobjoog ahaayeen taliya xigeenka qaybta bari, taliya xigeenka saldhigga Hilwaa, taliya xigeenka saldhigga Yaaqshid, taliyaha saldhigga Kaaraan iyo ciidamada Duufaan. Howlgalkan waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay. Markuu soo idlaadayna waxaa si kooban warfideen kula hadlay taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Howlgal lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha ku xeeran suuqa xoolaha. Howlgalkan waxaa waday qaybta bari dhammaan saldhigyadeeda iyo hay-adda nabad sugidda oo runtii gacan xoog leh ka geysatay sugidda amniga. Maalmahan aan iskula jirnay howla ah sugidda amniga caasimadda. Howlgalkan howlgal gaar oo ahaa oo lagu taargareynayay xaafado gaar ah oo lagu tuhmayay inay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab iyo IS. Howlgalkaani maaha midkii ugu horreeyey oo socday. Howlgalkan oo socon doona intii magaaladani ay ka naqanayso magaalo nabad ah, dadkooda ay ku hoyanayaan nabad. Si aad u jeedeen, dad badanaa la isu keenay, baaris iyo filtareen lagu sameeyey kadib waxaa laga helay xubnihii la tuunsanayaal ah. Waxaa lagu sami doonaa baarisa lagu samayn doonaa, kadibna ciddii ku caddaad sharciga la horgeedi doonaa. Waa mahadsantihiin saraakiishii operation ka qayb qaadatay. Howlgalkaana waa socon doonaa.
Faadimo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, suuqa xoolaha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.